Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo caawa ka qayb galay dood lagu falanqaynayay takoorka ay bulshada dhexdeeda kala kulmaan beesha Gabooye, ayaa sheegay inaanay jirin wax takoor oo badan oo beeshaasi ay kala kulanto Somaliland dhexdeeda. Waxaana uu guddoomiyuhu ugu baaqay siyaasiyiinta beeshaasi ee ku jira xisbiyada mucaaridka inay iskaga baxaan gebi ahaanba asxaabta mucaaridka ee Somaliland, taa beddelkeedana ay ku biiraan xisbiga Kulmiye, si buu yidhi ay u helaan xuquuqaha ka maqan. Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, waxa uu si gaara farta ugu fiiqay oo uu talooyin u soo jeediyey afhayeenka xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Barkhad Jaamac Batuun.
Imankaa horta bahasha cid isticmaasha anu waama yaabsanahay dadkan waxbaa la xumeeyahay, horta ma jirto. Lixdankii halka waxaa laga doortay Shuuriye, Shuuriye ayaa laga doortay. Nin reer Hargeysuu ka helay. Waxaanay iskuulka igula jiray oon saaxiib ahayn inamo beeshan ka soo jeeda. Mid imanka waa Saxardiid baa la idhaha oo engineer, Maraykanku joogaa maanta. Marka waxa weeye, maxay inagu meesheena unbaa laga hadlaa? Meesheena maxaa looga hadlaya? Waxa weeye, inagu waxayna ummadda qura ee xumaanta iska qabata ay taa waar jooji, waar ka jooji, waar jooji. Kuwa kale kama hadlaan, iskama qabtaan. Taasi waa inagu aan focuskana saaran yahay. Taa waxa weeye, dadkan u ordo badanaa beesha naftoodii u ordaya ka run maaha. Laakiin haddaa imanka laakiin dhalinyartan imanka si hadday samaysaan, dhalinyartan imanka hadday pressure ay sameeyaan oo iskaga baxaan xusbiyada, xusbiyada ka baxa. Idigu qadiyad baaba leedihin, qadiyad baa leedihin, tiinan aan idinla riixne xusbiyadan laydin caayaya idigu soo dara iskaga baxay mucaaridka ah. Ina buriga imanka ah wasiirka London buu igu yimaano, insha Ilaah u naxariista, gurigii saaqa laygu casuumay. Markaas waa kuwa mucaarid. Waxaan ku war idinku mucaaradda iska daayo, kolba dowladdii joogta arrintiina ka shookaamiya. Sidii buu yeelo, waa kii wasiir ku-xigeenka laga dhigay. Haddii aad dowladdii markaa ruuri baadhigii aad mucaarad ku noqotid, xagga mucaaradka waxu ku siin doona? Akademiyadaynu xoojinaynaa. Barkadna waxaynu ku soo biray akademiyada afhayeenka. Wuxuu Cira ka xishooday isagoo odhanaya dheh boogta, wuxuu Cira ka boqo, wuxuu Cira odhan lahaa ayuu isagoo odhanaya adigu akademiyada wahda adigu. Marka waxa weeye, insha Allahu tacaala, ummadda waxaynu de wanaag isfarisa, waana aad iyo aad u habaysa u wanaagsan yahay.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Ariel, Hargeysa.